Ramadan Mubarak from the Ar Rahma Group.
Ramadaan wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin, Ramadaan wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Dhammaan daawadayaal, sida aad la socotaan, bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa noo bilatay oo haatan aan ku jirna. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: qofkii bisha barakeysan ee Ramadaan sooma, la yimaada iimaan wanaagsan, Rabbi subxaanahu wa tacaalana ka codsada ajir iyo xasanaad, dembigiisii hore iyo kii dambaba Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uu cafinaya. Allahu akbar. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijyo joogto ah oo ku saabsan afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin. Tiimka magaalada Muqdisho waxay kala yihiin Nuurudiin Salaad Dhoore, Sadrudiin, sidoo kale Maxamed Yare. Halkaasi kama maqna Sheekh Maxamed Maxamuud Kombayaale ee magaalada Janaale. Ila daawada borogaramadii ay markaasi noo soo gudbiyeen tiimamka Muqdisho iyo Janaale. Afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin, haddaad doonayso inaad ka qayb qaadato, fadlan waad nala soo xiriiri kartaa anigoo Saalim Dhoora iyo dhammaan bahda Arraxma Group. Afuri walaalkan afurka haysanin.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، إلهي maad iska leh oo halkaan waafajiyey inaan maanta waqafno kitaabo Qur'aani Kariimka ah. Maanta taariikhdana ay tahay oo ayaantan ay tahay maalin Khamiis ah, taariikhdana ay tahay 12-ka bish saddexaad 2026-da Maarso, Ramadaan uu yahay 23, 1447. Ilaahay maadii u sugnaatay oo Ramadaan na gaarsiiyey 23 oo maanta maraayo. Waan soomanaha anagoo caafimaad qabna, alxamdulilah. Kitaabadan Qur'aanka Kariimka waxaa soo waqafatay walaasheen Caaliya Muuman iyo ninkeeda Cabduqaadir. Labadaas ayaa kitaabada maanta soo waqafteen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ugu baryaynaa, bil Ramadaan waaye, Ilaahay afkeena cabsilaha uu xiran yahay dartiisa aan u soomannahay, inuu Ilaahay duceyn Ilaahay uu aqbalo.
Aamiin.
Ilaahayow, labadaas qof, Caaliya Muuman iyo Cabduqaadir, waxaan kaaga baryaynaa, Ilaahayow, maalinta yowm aakhirina Ilaahay u shafeecay. Ilaahay Rabbi, waxaan kaaga baryaynaa dadkaas jecelkooda isku soo dhoweey, muxabadooda zaa'id ka dhig. Yaa Rabbi, owlaad baarla Ilaahay sii. Adduunyadu way u baahan yihiin, wax walba ay rabaan adigaa ogo. Ilaahayow sii, waxaa haysid gacantaada ku jiraan. Ilaahay adaa wax deeqa siisid, adigaa wax haysid, adigaa naxariisiisid, adigaa caafimaad siisid. Ilaahayow sii, ku deeq waxay baxsan. Ilaahay ha u weynin, cimri dheer, caafimaad sii, soonkooda, salaadooda, sadaqadooda Ilaahay ka aqbal. Ayaga waalidiintooda, inta nool, inta dhimatay, Ilaahay u naxariiso. Ilaahay Rabbi raxmaan, inta noolna u shafeec maalinta yowm alaakhira. Maalinta ay tahay maalin Khamiis ay tahay oo aan soomanahay, soonkeen iyo salaadeen Ilaahay aan u aqbalo. Ayka sidoo kale sadaqadooda Ilaahay ha u aqbalo, culaysyada Allah ka qaado. Labadaas qof, Caaliyi walaasheen ay tahay, waa haweeney maalina u duceynaa. Ilaahay ducee Ilaahay u aqbalo, samad Ilaahay ha ka aqbalo, aqbalaad Ilaaha Ilaahay haye, Ilaahay ha aqbalo. Ilaahay Rabbi raxmaan, waa soomanahay, Ilaahay ducee u aqbalo labadaas qof, labadaas walaasheena Caaliya iyo xaajiyada Abduqaadir. Waan u duceyn, habeeni maalina u duceynaynaa. Ilaahay ha ka aqbalo ducada, Ilaahay hanuu aqbalo, Ilaahay aqbalaad iska leh, Ilaahay culays Allah ka qaado dhammaantooda. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa owlaad baar inuu Ilaahay siiyo oo haweeney maalin oo ay ku farxa inuu Ilaahay u helo. Ilaahay yaa culays ka qaadi kare. Ilaahayna farjahooda Allah u furo, qalbigood Allah u furo, niyadood Ilaahay ha u furo, Ilaahay hadiyad Ilaahay geliyo, owlaad jeceel, dad jeceel. Ilaahay dadkaa dad wanaagsan dad qurux badan waay, way dadaaleene gabadhaas iyo walaalkeena. Ilaahay amuurta Allah u saal, yaa Rabbi, Ilaahay amuurta u saal, Ilaahay amuurta u saal. Waxaa sidoo kale u duceeynaa dhammaan bahda Arraxma meel walba ay joogaan oo ka qayb qaatay, hooyooyin, aabbooyin, walaalayaal iyo wiilasha dhammaantooda oo wax walba baxsaday, hal baan loo baan baxsaday. Hadda waxaan ku jirnaa gabagabada Ramadaan ayaan maraynaa, 23 ay tahay. Kheerka u tartama insha Allah. Waxay baxsanaysiin maanta haddaa baxsatay, beri waa kaa horeeya insha Allah. Miisaanka akhir Ilaahay hanaga saar dhammaantiina. Waxaa baxsateen anagana waa bixin doonaa insha Allah. Waddanka waxaa ka jiro colaado, gaajo ayaa ka jirto, abaar badan ayaa ka jirto. Dadkaa loo gurmado insha Allah. Ninkii Ilaahay wax siiyo waxaa baxsado. Sidoo kale waxaan kusoo gabagabaynaynaa walaalkeena Saalim iyo asiga reerkiisa, Ilaahay xafido, cimri dheer, caafimaad Ilaahay siiyo, xaajidiisa iyo asiga Ilahaan Axmed iyo abtime Saalim iyo caruurtiisa Ilaahay ha barakeeyo, dibadda Ilaahay ha dhaafo, soonka salaada Allah ka aqbalo. Waa dadkii keli u taagan inay maalin walba dadka muslimiinta lagu duceeyo oo ducada inay dalbadaan, aan u duceyno oo sadaqa ay baxsadaan. Waa qofka ka dambeeya keli shakhsi u taagan waa walaalkeena Saalim oo habeen maalin u taagan. Ilaahay amuurta Allah u sahlo, Ilaahay sadaqadiisa Allah u aqbalo, soonkiisa, salaadiisa, acmaashiisa, Ilaahay cimri dheer, caafimaad Ilaahay siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan kusoo dhaweynaa Abdulmuudin, tafadal.
Alxamdu lilaah, Ilaaha mahad leh.
Oo maanta ay tahay maalin Khamiis ah, bisha Rabadaan ay tahay 23-da bisha Rabadaan 1447-da. Waxaa mahadi gaar u soo jeedinaynaa walaasheena Caaliyo oo iyo ninkeeda. Waxaa mahad gaar u soo jeedinaynaa walaasheena Caaliya iyo ninkeeda Cabdiqaadir oo kutubyadan soo xurmaystay. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu khayr fara badan siiyo, meesha ay ka ooman yihiinna Ilaahay inuu khayr bedel khayr qabo uu ka siiyo, owlaad baara Ilaahay inuu siiyo, caafimaad cumri dheer Ilaahay inuu siiyo. Maanta oo Khamiis ay tahay, maasha Allah, bisha Ramadaanna 23 ay tahay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa maalmihii barakeysnaay ayaa lagu jira oo ugu dambeeyey bisha Ramadaan, Ilaahay inuuna waafajiyo Leylatulqadar, Ilaahay inuuna waafajiyo. Iyadana gabar dadaal badan oo isku keento dadka walaalaha oo juhdi badan ku bixiso in ay caawiso walaalaha meel kasta ay joogaan, Baraawe, Janaale, Muqdisho. Waa xawaa gabadha ugu firfircoon ilaa ay hadda aan arkayno. Ilaahay iyadana, iyada iyo gruubkeeda Ilaah khayr ha siiyo, insha Allah. Ilaah waxaan ugu baryaynaa Caaliye Muumin iyo duqeeda Ilaah inuu barakeeyo, Ilaah inuu barakeeyo, caafimaad Ilaah inuu siiyo, cumri dheer Ilaah inuu siiyo. Waxaa mahad gaar ah u soo jeedinaynaa walaalkeen Saalim Salaad Dhoore oo ah isku duwaha madaxa Raxma Group ee magaalada London, asiga carruurtiisa iyo oolaadiisa. Waxaanu leenahay bisha Ramadaan Ilaahay Arraxma Group meel kasta ay joogaan Ilaahay inuu barakeeyo, Ilaahay dembigood inuu dhaafo, wixii qaladaad ka dhacda Ilaahay inuu cafiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa saan walaaltinimada aan ku walaaloono inaan meesha ka sii wadno, aan caawino dadka, mar kasta aan u taagnaano garibtaagta dadka fuqarada ah. Maalmo ciidaa lagu jiraa, dadku waxay u baahan yihiin waxyaalo yar oo ciid ah. Waxaan ka codsanaynaa bahda Arraxma Group nusbaan, hal baan, laba baan, waxay u tari karaan inay ceeriin ama wax walba ay ku baxshaan, insha Allah, ama kaash, insha Allah. Annagana waxaan diyaar u nahay, annagoo ah bahda Arraxma Group ee magaalada Muqdisho uu horseedayo Nuurudiin Dhoore iyo Maxamed Yare, inaan bixino wax alaal wixii aan nagu soo ammaanaysataan, insha Allah. Khayr badan aan idiin rajaynaynaa. Waxaa hadda ku dhex jirnaa dukaankii barakeysnaa ee Batri.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kitaabadii maanta aan waqafnay oo walaasheena Caaliya Muumin iyo xaajigeeda Cabdiqaadir aan waqafteen oo kitaabada ayaan geen doonaa masjidka Qur-aanka Kariimka, insha Allah. Haddeer waxaan ku dhejin doonaa waqafka hakana, maasha Allah. Kitaabada saan ayaan waqafeynaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay khayr Allah siiyo, meeshay kasoo baxsan Ilaahay ha u buuxiyo, ajriga Ilaahay ha siiyo subxaana wa tacaala. Maanta waxay baxsadeen waa kitaabka Qur-aanka Kariimka ah oo ay u qabteen, maasha Allah, 114-ta Qur-aanka. Qofka wax u qaalisamaan dunida oo hadiyad qof ruusi waa Qur-aanka Kariimka ah. Wax walba dunida waa ka qaalisan yahay maanta yaal, wallahi. Marka insha Allah Ilaahayna ha u aqbalo ducadeena. Waa u duceynaynaa habeenii maalina u duceynaa, saacad walbo aan duceysano, salaatuleilka, Laylatulqadri Ilaahay hana waafaji, salaatuleilka waa u duceynayna. Ilaahay caafimaad Ilaahay ha siiyo, cimri dheer Allah siiyo, owlaad baare walaasheen Caaliya Muumin Ilaahay owlaad baar Ilaahay siiyo. Ilaahay meesha ka oomanta Ilaahay ka waraabi, Ilaahay meesha ka oomanta Ilaahay ka waraab. Adiga oga Ilaahayow, wax walba adaa ujeediya, kuna fayakuunaha. Ilaahay meesha ka waraanta Ilaahay ka oom, Ilaahay ka oomi, Ilaahay ka oontir. Baahi adduunya u baahan tahay qof dhammaystiran male. Ilaahayow Rabbi Raxmaan u baahantir, Ilaahay u baahantir yaa Rabbi. Walaalkeena Saalim asina Ilaahay Rabbi Raxmaan u gargaar adduunya aakhiro, u shafeec maalin yowmal aakhiraha, naxariis adduunya, naxariis janab Ilaahay sii yaa Rabbi. Xaajigeedna Ilaahay ha u barkeeyo Caali Muumin, reerkaas Ilaahay ha barkeeyo. Walaalkeen dadaal u hayaa Saalim, as dartiis maanta waxaan madhicin lahayn. Ilaahay haanuu xafido. Jazaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabara. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Alxamdu lilah, Ilaahay amaad iskale ee u sugnaatay oo na soo gaarsiiyey galabta 11 saac inaan qaybino biyaha iyo buskudka. Ramadaan uu maraayo 23 1447, bishina Maars ay tahay 10 bishi saddexaad 2026-da. Ilaahay amaad iskale intaan maanta na soo gaarsiiyey Ramadaan 23, anigoo caafimaad qabno, anigoona camaasheena gudinayno, waajibkeena gudinayno. Dhammaan walaalihii ka qayb qaateen tiimka Arraxma Group oo meel walba ay joogaan, maamooyinka, hooyooyinka, aabbaha, wiilasha, gabdhaha ka qayb qaateen timirta inay gadaan, buskudka inay gadaan, kitaabo inay waqafaan, wax walbo ka qayb qaateen oo runtii dadkaas Ilaahay khayr Allah siiyo.
Aamiin.
Ilaahay jannada Ilaahay ha ka waraabiyo.
Aamiin.
Ilaahay acmaashooda, soonkooda, salaadooda, sadaqadooda Ilaahay ha ka aqbalo.
Aamiin.
Gacantooda gacantii waxay baxsatay Ilaahay uma waayo.
Aamiin.
Wixii ilmahood baar Allah ugu dhigo.
Aamiin.
Kii awlaadiisa awlaad Allah siiyo.
Aamiin.
Kii hooyadiisa iyo aabihiisa oo dhinteen u baxsadina Ilaahay ha u shafeeco, Ilaahay ha u naxariisto.
Aamiin.
Sadaqadaas way gaaraysaa insha Allah. Nin walbo maanta wax baxsat beriyu ka horeeya, berituu oo qiyaamaha Ilaahay oo ku jeeda waxaa u baxsatay ama maanta muraadka aad leedahay.
Aamiin.
Adduunka korkiisa waa baahannahay. Kaligeena maynihi adduunka, yani qof dhammaystirna ma jiro, qof walba meeluu ka baahan yahay. Baahidaas iyo dantaasi waa u dhiibatay sadaqadaas, Ilaahay waa kuu jeedaa. Ilaahay laakiin waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ku siiyo waxaad rabtay, aad jecleeda, niyadaada ku haysid. Ilaahay subxaana watacaala hanii rumey.
Aamiin.
Sadaqada baxsadeen walaalaha ahlul khayrka ah ayaan u duceynayna. Ilaahay dadkaas wax baxsaday, masaakiinta quudiyey, timirtii, biyihii, afurkii oo Baraba ka wadaan, Jinaale ka wadaan, Muqdisho ka wadaan, dadkaas Ilaahay waxay u bax sadaqadood adaa ogay, bir Ramadaan waaye. Ilaahay muraadkood u saal, Ilaahay xaajaadkood u saal oo macsi aan ahayn, saal muraadkoodan macsi ahaynin. Ilaahay qalbigooda wixii ku jiro si caafimaad, si cimri dheer, si awlaad baar Ilaahay si dhammaantood. Waxaa sidoo kale mahadcelinaynaa walaasheena Caaliya Muumin iyo xaajigeeda maanta na soo gaarsiiyey kitaabo Qur'aan Kariima inaan u qafayno. Runtii kitaabada waan ugu qafaynay, waan u gadnay walaasheena. Iyadin waxay jeceshahay. Ilaahayo Rabbi Raxmaanu gabadhaas ku zeeqo.
Aamiin.
Deeqo Ilaahay sii Ilaahay.
Aamiin.
Gabadhaas wax walba adduunyada u baahan tahay, baahi adduunya hayso, Ilaahay u dhammaystir.
Aamiin.
Awlaadii ay tahay, caafimaad duu yahay, wax walbo aad ujeedid Ilaahay u siiya Rabbi. Wax kama qorsona adduunka, waa ujeedaa wax walba, adiga markhaatika. Ilaahay gabadhaas sida khaasatan aan u duceynayna, Ilaahay muraadkeeda Ilaahay ha u sahlo.
Aamiin.
Habeen maalin aan u duceynaa, ducada Ilahay ka aqbal, dada iskale Ilaahay u aqbal. Waxaa sidoo kale aan u duceynaa walaalkeena Saalim asiga reerkiisa Ilahaan iyo caruurtooda Ilaahay ha barkeeyo, cimri dheer, caafimaad Ilaahay ha siiyo.
Aamiin. Aamiin.
Sharta wareegis Allah ka dul qaado.
Aamiin.
Sadaqadooda Ilaahay ha u barkeeyo.
Aamiin.
Ilaahayna hooyadii, aabaheed iyo walaalkeedna Ilaahay ha u naxariisto.
Aamiin.
Adduunya aakhiro naxariisna Ilaahay ha siiyo.
Aamiin.
Sidoo kale walaalkeena Saalim asin cimri dheer, caafimaad Ilaahay ha siiyo.
Aamiin.
Cibaadada suuba, sadaqadiisa Ilaahay ha u barkeeyo.
Aamiin.
Acmaasha Ilaahay ha u barkeeyo.
Aamiin.
Waxaa kale ila jooga tiimka Arraxma Group magaalada Muqdisho, Sadrudiin Suwir ayaan kusoo dhaweynaa insha Allah walaalkay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Si aad oo nagu ogeedin ay ahay Ramadaankii aan mashaadka aan gee jirnay lix kartoon biyo ah iyo kartoon oo buskud ah iyo bacdii loo xirxiraayay iyo kii magaciisii bacda oo timirta loo xirxiraayay iyo bacda biyaha wax loo xirxiraayay. Mashaadka waan gaarsiin doonaa insha Allah sida u dhaqsiyaha badan. Waxaan kusoo dhaweynaa.
Ilaaha mahad leh. Halkan waxaa kaga jeedaan bahda Arraxma Group ee magaalada Muqdisho ee Maxamed Sadrudiin iyo Saacid Yare. Saacid Yare ayaa halkan ugu jeedaan, maasha Allah. Galabta qayb weyn Suweer Yare, Suweer Yare ayaa halkan kaga jeertaan. Sorry, waa ku xumaha, magaca ayaan qalday. Suweer Yare oo galabta Khamiiska ah nagaga qayb qaatay inuu maxaa la dhahaa. Waxaan mahad gaar ah u jeedinaynaa walaasheena Caaliyo iyo odageeda Cabdiqaadir. Ilaah khayr badan ha siiyo. Saakay kutubyo ayaan u xurmeynay. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa caafimaad, cumri dheer. Meeshay ka soo baxsheenna Ilaahay waxaan ugu baryaynaa khayr fara badan.
Aamiin.
Alxamdulilah, Ilaaha mahad leh. Hooshii dheeliga ayaan wadnaa, biyihii iyo buskudkii oo galab kasta aan geenayna. Timirta way naga horeysaa. Stoorkii waxaan dhignay maxaa la dhahaa, masjidka. Alxamdulilah, waxaa mahad gaara u jeedinaynaa Saalim Salaadhoore oo qeyb weyn ka qaatay isu keenidda bahda Araxma Group. Insha Allah asagii caruurtiisa iyo xaaskiisaba sidaas kheyr badan ayaan u rajeynaynaa. Waxaa halkan galabta aan Khamiis ah aan ka wadnaa hoosheenii maalinlaha ahaa. Insha Allah hooshaan waan dhamaystiraynaa Ilaah hadduu yiraahdo. Bishana waxaan Ilaah ka baryaynaa maalmaha inoogu dhiman Ilaah inuu khayr la waafajiyo, Ilaah inuu khayr badanna siiyo, Ilaah inuu muraadkeena muraad sahlo. Ilaahay walaasheena Caaliya iyo aseegeeda Cabdiqaadir Ilaah khayr badan ha siiyo. Maanta qayb weyn ayay ka qaateen kutubyada bixintooda, afurinta ama ciidinta dadka masaakiinta ee Baraawe. Insha Allah Ilaah khayr badan ha siiyo. Ilaahay labadaas qofood oo sida gaarka ah maanta ugu duceynay muraadkooda gaarka ah Ilaah u sahlo. Annagana waxaan Ilaah ka baryaynaa khayr fara badan inuu na siiyo, soonkan Ilaah naga aqbalo, dembiyadeena uu cafiyo, dembiga waalidkeena uu cafiyo, shar iyo shaydaan naga xijaabo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa roob khayr qaba inuu ummadan keeno, abaarta Ilaah inuu ka baxsho. Ilaahay waxaan ka baryaynaa muraadkeena iyo muraad muslim Ilaah inuu sahlo. Ilaah muraadkeena muraad muslim insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Alxamdulilah, Ilaahay amaad iska leh.
Aad ujeedin galabta Khamiis ay tahay, Ramadaan uu yahay 23. Hooshii maalimihii ayaan wadnaa oo hadduu ogeedeen timirtii, buskudkii, biyihii inaan xirxirno oo aan siin dadka maamooyinka aan ugu talagalay ilaa iyo 10 xaba ayaan xirnaa galab walbo. Maasha Allah, kheyrkaas waxaa inankaas sabab iska leh sababteeda, waayo maanta hadda soo baxsan lahayn aniga ma qaban lahaynin, kheyrkan kama qayb qaadan lahaynin, waayo waxaa tihiin dad ahlul khayr ah, dad wanaagsan, dad khayrka jecel. Ilaahay runtii abaalkiidan Allah ka dhigo. Ilaahayna aniga maalkiina awlaadiina Allah nii barakeeyo.
Aamiin.
Anigana sidaana hawshan u samayn doonaa, ajirkiina qayb ayaan ka heli doonaa insha Allah. Ininkan ajirka ininkaa iska leh. Maanta qofka oo sooman, Allahu akbar, adhe xabad bi timir aas iyo buskud aa siisay, ajirka labaabkiis adaa waa iska leedahay. Qofkan ajirkiisa iyo kaaga, maasha Allah, adaa iska leh. Marka Ilaahay soonkiina, salaadiina, acmaashiina Ilaahay anii aqbalo.
Aamiin.
Ilaahay khaatimo wanaagsan iyo tawxiid wanaagsan, Ilaahay gefkiina iyo geerin Ilaahay ma kulmiyo.
Aamiin.
Cimri dheer, caafimaad Ilaahay hana siiyo. Waalidiintiina, caruurtiina, inta nool Ilaahay baar Allah niga dhig. Ilaahay hanii toosiyo waalid. Qofka caruuraysan caruur Allah siiyo.
Aamiin.
Qofka wax walba u baahan Ilaahay oo aa ujeedaay, yaa Rabbi si aniga waa duceynayna, aqbalaad Ilaahay yaa iskale. Ilaahay hanii aqbal ducadiina, muraadka Ilaahay hanii sahlo, culaysyada Allah niga qaado, kurbada. Qofkii sharci la'aan ah sharci Ilaahay ha siiyo, kii sharci sugaayo Ilaahay gaala sharci Ilaahay uu soo qaad. Yaa Rabbi, Ilaahay adiga og. Nin walba wax u baxsaday, halba hal baan, labo baan, saddex baan baxsaday, buskudkii, timirkii, kitaabadii, qof walba baxsaday, adiga og. Yaa Rabbi u sahal. Gabdhihii sharci rabaa sharci si, qofkii rabo guur rabo Ilaahay guurka u fududeey, rag iyo dumar iyo qofkii culeys hayo Ilaahay culeysyada ka qaad, caafimaad sii.
Aamiin.
Culeysyada ka qaad, caafimaad taam sii yaa Rabbi.
Aamiin.
Ilaahay Rabbi raxmaan addoonkaaga nahaye, ducada Ilaahay wuu aqbal, samad Ilaahay wuu aqbal.
Aamiin.
Samad Ilaahay wuu aqbal. Waxaa sidoo kale walaashan Caali Muumin aan habeen iyo maalin u duceynaa oo Ilaahay markhaati uu ka yahay, 8 saac habeen ma naqato, waqti walba ha naqato, aan duceysanin, waa u duceynayna walaasheena qof wanaag.
Aamiin.
Walaasheena Caali Muumin waa qof ahlul khayr ah, iyada xaajigeeda Ilaahay subxaana watacaala waxa uu baryaynaa waxay jecel yihiin qaluubtooda adduunya baahi adduunya hadiiba ay hayso wax walba ay rabaan. Ilaahayo adaa og, Ilaahayo adigaa og, wax kama qarsoona.
Aamiin.
Ilaahay kun fayakuunaa tahay, wax walba adaa u jeedid. Ilaahay Rabbi raxmaanu sii gabadhaasa ku arsaaqo, nolosha u waasici, owlaad baarisi, caafimaad sii, meel walba ay ku baahan tahay Ilaahay ka ontir. Yaa Rabbi, Ilaahay ka ontir. Ilaahay gabadhaas gabadh wanaagsan waay, ahlul khayr waay.
Aamiin. Aamiin.
Waa u duceynaa haweenkii, maalina u duceynaa, haweenaa u duceynaa. Ilaahay adigaa markhaati ka ah, waa ujeedaa. Ilaahay ducee mar u aqbal, samadi ka aqbal.
Aamiin.
Ilaahay samadi Ilaahay ka aqbal.
Aamiin.
Soomana cabsi dartaada u xiran, afkan u xiran yahay. Ilaahay ducee Ilaahay u aqbal. Intaan maalina soomaneen, sadaqan baxsan, wax walba sameyn, duca la imaan, arkaan la imaan.
Aamiin.
Ilaahayo aqbal, Ilaahayo aqbal.
Aamiin.
Ilaahay laylatul qadr Ilaahay nawaafuji.
Aamiin.
Allahumma innaka cafuwun tuhibbul afwa fa'fu anni ya Allah.
Aamiin.
Ilaahay laylatul qadr Ilaahay nawaafuji.
Aamiin.
Ilaahay khayrka nawaafuji.
Aamiin.
Soonkan soonta Ilaahay na gaarsiiye.
Aamiin.
Sidoo kale waxaan u duceynaa walaasheen Ilhaan Axmed, reerkaas Ilaahay ha barakeeyo.
Aamiin.
Reerkaas Ilaahay ha barakeeyo.
Aamiin.
Caruurta Ilaahay ha u barakeeyo.
Aamiin.
Caruurta Ilaahay ha u barakeeyo.
Aamiin.
Culays Allah ka qaado.
Aamiin.
Culays Allah ka qaado.
Aamiin.
Culays Allah ka qaado. Sadaqadooda, soonkooda, salaadooda Ilaahay ha ka aqbalo.
Aamiin.
Walaalkeena Saalim, madaxda Arraxma Group oo nagu weyn, walaalkeen London ku nool, asin culeysada sharta wareegis Ilaahay ha ka dul wareejiyo.
Aamiin.
Soonkiisa, salaadiisa, sadaqadiisa Ilaahay ha ka aqbalo.
Aamiin.
Aqbalaad Ilaahay iskale. Waa u duceynaynaa reerkaas Ilhaan iyo reerkaas Cali Muumin, waa u duceynaynaa walaalaheena kaleeta ahlu team Arraxma Group ah oo ayagana wax soo baxsadeen. Reerka qof walbo reer leh Ilaahay reerkiisa Allah u barkay.
Aamiin.
Walaaliisa Allah u barkay.
Aamiin.
Acmaasha Allah ka aqbal.
Aamiin.
Soonkiisa, salaadiisa, tiimka Arraxma dhammaan waa duceysantihiin. Duceyna Ilaahay ni aqbalo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waqtiga waanu gaawan yahay, walaalkeen kusoo dhaweyn insha Allah.
Calaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Shaqadii aan u ogeedeen ay ahayd galabtii 12-ka marka salaada la aadaam aan siin jirnay walaalaha miskiinka ah ee albaabka soo istaagay, waa wadnaa, waana wadi doonaa ilaa Ramadaan.
Ramadan Mubarak from the Ar Rahma Group.
Ramadaan wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin, Ramadaan wanaagsan, Ramadaan mubaarak dhammaan daawadayaal. Sida aad la socotaan, bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa noo bilatay oo haatan aan ku jirna. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: qofkii bisha barakeysan ee Ramadaan sooma, la yimaadaa iimaan wanaagsan, Rabbi subxaanahu wa tacaalana ka codsada ajir iyo xasanaad, dembigiisii hore iyo kii dambaba Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uu cafinaya. Allahu akbar. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijyo joogta ah oo ku saabsan afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin. Tiimka magaalada Muqdisho waxay kala yihiin Nuuridiin Salaad Dhoore, Sadrudiin, sidoo kale Maxamed Yare. Halkaasi kama maqna Sheekh Maxamed Maxamuud Kombayaale ee magaalada Janaale. Ila daawada borogaramadii ay markaasi noo soo gudbiyeen tiimamka Muqdisho.
Iyo Janaale. Afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin. Haddaad doonayso inaad ka qayb qaadato, fadlan waad nala soo xiriiri kartaa anigoo Saalim Dhowra iyo dhammaan bahda Arraxma Group. Afuri walaalkan afurka haysanin. Ramadaan wanaagsan, Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisu uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelaya. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Haddaad leedahay ganacsi, haddaad leedahay online business, intaba halka aad joogto ayaa lagugu keenaya, qiimahana waa mid markaasi ku qancin.